Fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Wardadiioo waxaad fiirisaan ood ka fakertaan Ilaahay naxariistiisii raadkeedii fiiriya. Roobkii markii hore waa laynoo sawiray qaabku u daahayay, daawadaa layna yidhi dabayshaas la socdoo fiiriya, daruurtu siday u samaysmayso, roobku siduu usoo da'ayo, waxaasoo dhan fiiriya oo barta awoodda Ilaahay ka dheehda. Dabeetana roobkii soo da'ay, inta roobkaasi da'ay iskama teginina, raad buu ka tegey. Raadkiisii eega buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxariistii Eebba idiin soo diiyo, idiin soo hooriyey, naxariistaas raadkii ay ka tagtay fiiriya. Raadkaasi muxuu sameeyey? Kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. An yursila alriyaaxa mubashiraatin waliyudiiqakum min raxmatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah. Waxa Ilaahay aayaadkiisa kamida waaweyn, calaamadaha waaweyn ee Ilaahay jiritaankiisa lagu garto, Ilaahay awooddiisa lagu garto, xigmadda iyo cilmiga Ilaahay lagu garto, waxaa ka mid ah in uu soo diro dabaylo. Dabaylahaasi waa maxay? Bishaarooyin bay wadaan. Yani Qur'aanku qiraa'aadka qaarkood mooyaane, marka uu tilmaamahayo dabaylaha roobka, ma uu isticmaalo Qur-aanku dabayl, wuxuu isticmaalaa dabaylo. Ilahay wuxuu leeyahy: awalam yarow anna nasuuqu lmaa ila alardi aljuruzi fanukhriju bihi zarcan taakulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum afalaa yubsiruun. Wardadii kuma waanay u jeedinin oo aanay ku fakeraynin oo aanay daawanaynin in aanu biyaha soo kaxayno. Biyahaas ama daruurtu waxa weeye dabayshu daruurtii ay soo kaxaysay ay keento laga horeeyay ha noqoto, ama roob ka da'ay carro Ilaahay oo fog baa inta tog laguu soo qaadsiiyo ayaa biyahaasi togu inta kuu keeno buu dhulkii kuu doojinahaya. Yani Ilahay awooddiisa fiiri. Waxaa laga yaabaa carro fog, biyaha Etoobiyada fog ka da'a buuraheeda ayaa webigaa Shabeelle iyo Jubba iyo ay soo qaadaan, oo dhulka innaga inuu kaga yimaado Beledweyne iyo wixii ka shisheeya oo khudraddu inuu kaga timaado, Ilaahay uu ku deeqo subxaanahu wa tacaala. Halkaa roob ka da'ay baa Ilaahay halkaa keena daruurta noocaa. Marka ah Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fatara alwadqa yakhruju min khilaalih. Waxaad arkaysaa roobkii oo dhexdiisii ka soo baxahaya tifiq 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 soo leh. Haddana dhibicaha roobka ah, yani waxaa la tilmaamayaa roobkani dhibic dhibic asagoo ah inuu ka soo baxayo, laakiin asaga muxuu kugu imaanayaa xillibasi? Mar waxaa laga yaaba inuu kugu yimaado karad asagoo ah oo halis ah, mar inuu kugu yimaado asagoo shuux yar ah, yaroo iska tiixahaya, waxba aan ku yeelayn. Mar waxaa laga yaaba dhibicdaa dhulka ku soo dhacday cirkaa ka timid inay geed dhan rujisaba. Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Dee marna Ilaahay roobka dadka uu ku cadaaba hadduu rabo, inta badan laakiin Ilaahay dadka ugu naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala sayidina wanabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waaaaminuu birasuulih. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay salaada iyo khayrka iyo cibaadooyinka Allah ina ka aqbalo, dunuubteennana Allah dhaafo. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa iyo ergeygiisa rumeeya. Ahlu kitaabkaa si gaara loola hadlayay aayaddaasoo waxaa la lahaa: sida aad Nebi Ciise u rumayseen iyo Ilaahay, Nebi Maxamedna u rumeeyo, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Haddaad taa samaysaan, laba ajar baa laydin siinayaayo, rumayntiinii Nebi Ciise iyo rumayntii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rumayntaas iyo Alla kacabsigaana waxaad ku helaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nuur idin siiyo aad ku socotaan qiyaamaha, adduunkana aad hanuun aad ku socotaan ah. Ilaahay marka labada ajar uu idin siinahayo oo ah rumayntii Nebi Ciise ahay, wax soo koobi karaya iyo cid koobi karaysa iyo qaab loo koobi karayo haba yaraatee ma ay jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistaa waxay ka mid tahay Alraxmaan Alraxiim, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ay ka mid tahay. Eebba subxaanahu wa tacaala naxariistiisaas uunka oo dhan.
Ayuu ku deeqay. Waa sifo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sifo muujinaysa oo ina baraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gallado oo uu nimceeyo uunkiisa, weliba sida gaarka si gaar ah uunka maaragtay idraagga leh, wax uun garashaa leh. Garashadaasi intay doonto ha gaarsiisnaato, ha sii kala badnaato, aadanuhu ha ugu sii garasho badnaadaan iyo jinka oo labada la kalifay Ilaahay cibaadada u diray ah. Naxariista Eebbe subxaanahu wa tacaala qaabo fara badan ayay ku timaadaa, siyaalo badan oo qofku uusan kari karaynin fahamkeedii laga yaabo inuusan wada haleelin ayaa ay ku timaadaa. Qof waxay ugu imaan karaysaa nimco Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo muuqata oo u jeedo, barwaaqo Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qof waxaa laga yaabaa inay ugu timaado qaab musiibo ah, dunuub fara badan iyo waxyaabo badan oo uu sameeyey darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xanuun ku sallado ama fakri lagu sallado si uu Ilaahay ugu soo laabto subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qof inuu intaa xoolo raadinayo, xoolihii loo diido. Sababta loogu diidayana laga yaabo inay tahay qofkaas maalintuu shilin yara helabu maalintaasuu qooqaa, wax yara markuu helaba wuu qooqaayo, wuu kibraa, dunuub buu sameeyaa, dabeetana fakri baa Ilaahay gorodda u geliyaa subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa xoolo la-aanta loo dhigay intaa xoolaha raadinaya, Ilaahay baa ilaashaday subxaanahu wa tacaala. Ka waran qofkaasoo la siin lahaa xoolo intaa ka badan, barwaaqo intaa ka badan la siin lahaa, qooqiisa iyo kibirkiisa iyo dunuubta uu samaynahayo imisay gaari kartaa? Macnaa waa wax u baahan Ilaahay inuu fahmad siiyo qofka, in Ilaahay fahamsiiyo halka ay nimcadiisu jirto, halka ay waxbixinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jirto. Eebbe subxaanahu wa tacaala marka naxariistiisa cid koobi karta iyo cid celin kartaa ma jirto. Maa yaftaxi Allahu linnaasi min raxma falaa mumsika lah, wamaa yumsik falaa mursila lah. Wixii Ilaahay naxariisa uu uunkiisa u furo oo ugu talagalay Ilaahay inuu siiyo, cid hor joogsan karta, cid celin karta, cid inta ku dhegta oran karta waxaan hebel lama siinayo ma ay jirto. Uunkao dhan hadday isu yimaadaan, wax Ilaahay kuu soo qoray, arsaaqad Ilaahay kuugu talagalay, barwaaqo Ilaahay kuugu talagalay, caafimaad Eebba kuugu talagalay, hanuun Ilaahay ku siiyey, cid kaa celin karaysaa ma jirto. Wix allaalay wixii Ilaahay uu kuu diido oo aada weydana, uunkao dhan hadday isugu yimaadaan cid khasbi karta oo Ilaahay kaaga soo qaadi kartaa haba yaraatee ma ay jirto. Naxariistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofba si cajiibay ugu imaanaysaa. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam asagoo nibiri calooshiisa ku jira ayaa Ilaahay naxariistiisa u timid oo Ilaahay uu ka soo saaray oo Ilaahay uu ka caymiyey oo ka bixiyey. Ilkihiisi baa laga ilaaliyay inuu ku taabto, calooshiisii inay shiido, bartaasaa lagu dhowro, bartaasuu ka tasbiixsanayay halkaa. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Isagoo mugdiyadaa ku jira, uur ku jirtaa qofka qof galay, meel uu if ka soo gelahaya haba yaraatee ma jirto. Mugdiyada isagoo ku dhex jira, Ilaahay muu ilaabin oo musiiba igu dhacday oo hogayo ba'ay muuse odhane, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha illaa anta, adiga mooye ilaah kale eebow ma uu jiro, adaa xumaan oo dhan ka hufan, anugu anaa waxaan ka mid ahaa daalimiinta." Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisii ayagoo badda ku jiro Fircooniya sida ay u cayrsanahayaan oo ay leeyihiin muuminiintii la socday: "Innaa la mudrakuun, waa nala soo gaarayaayoo waa kana ciidanka waa na baacsanayaa, wax yar bay noo soo jiraan." Adoo col kaa badani ku cayrsanahaya oo baxsanaya, oo colkii kaa gaadiid dheereeyo, kaa gaadiid badan yahay, oo inta kuu soo jiro oo cabanahaya oo la talow bas weeye, ayaa Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, baddu kaga badbaadiyey. Saasaa marka Ilaahay nimcooyinkiisa subxaanahu wa tacaala qofba qaab bay ugu imaanaysaa. Waxaa ka mid a marka naxariisaha Ilaahay, galladaha Ilaahay uu uunka siiyey subxaanahu wa tacaala, roobkaa ka mid ah Ilaahay uu cirkaa ka keeno, cirkaasoo qaawan oo cadceeddu waxa weeye aada u kulushahay oo aan xabad daruura lagu arag ayaa Ilaahay daruur abuuraya subxaanahu wa tacaala. Dabeetana roob baa Ilaahay ka soo hoorinaya. Waxaa laga yaabaa daruurta cirka, sida aayadaha dambe aynu ku sheegi doono, gobol yaraba inay tahay, cirka intiisa kalena ay qaawan tahayba. Daruurtaas biyo lagu qaboobo, lagu dhargo, Ilaahay inuu ka keeno subxaanahu wa tacaala. Waa naxariis weyn. Engeygii iyo qalaylkii iyo masaa'ibtii iyo hanfigii iyo kulaylkii iyo wixii dhulka ka dhacahayay Ilahay uu saa kaga qaada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka roobka Naxariisaha waaweyn ee uunka uu siiyey ee uu ku galladay dadka iyo dhulkaba uu ku galladay ayaa uu ka mid yahay roobku. Eebba subxaanahu wa tacaalana in fara badan ayaa uu qur'aankiisa inoo ku sheegay, in badan ayuu Ilaahay inoo ku baraarujiyey, laakiin qaabka laynoo ku baraarujinahayay qaab cajiib ah oo yaab labu ah. Eebba subxaanahu wa tacaala yacni roobka inoo kuguma uusan sawirinin oo qur ah, daruur inta cirkaa waxa weeye ka curatay, biyo soo di'isay, intaa keliya wax ku jooga Ilaahay inoo kagama dhigin subxaanahu wa tacaala. Roobka Ilaahay waxa uu ka dhigay laba waxyaaboodba. Waa maroo Eebba waxa uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala calaamad weyn oo mucjiso ah oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa, tusinaysa subxaanahu wa tacaala, ina tusinaysa Ilaahay xikmaddiisa. Xikmaddaasina waxayna tusinaysaa cilmiga faraha badan ee aan la koobi karinin, dhammaadka lahayn ee Eebba subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka inoo kaga dhigay inuu ina tusiyo qayb ka mida awoodaha Ilaahay oo ay diideen gaaladu oo dafireen. Wuxuu kaloo Ilaahay roobka ina ka tusay subxaanahu wa tacaala inuu yahay nimco weyn. Nimcadaasna wuxuu inoo ku sawiray la'aanteed inaan nololi koonkan ka jiri karaynin. Nimcada sidaa u weyn waayitaankeeda markay dadku waayaan, Eebba wuxuu inoo sawiray subxaanahu wa tacaala bani aadamku xaaladiisu sida ay noqonayso, dhulku sida uu noqonahayo, waxa nafaha la soo gudboonaanaya oo maskaxda dadka ku soo dhacaya oo qalbiyadoodu sida ay isu beddelayaan. Wuxuu ina tusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu roobka, sida uu dhulka isbedbedelkiisa ugu tasarufo, sida uu ugu tasarufo quluubta bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacala sida uu u gedgediyo. Wuxuu Ilaahayna tusinayaa subxaanahu wa tacaala asnaamtii gaaladu ay caabudahayeen ee in badan Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay oo uu yidhi: "Waxaad caabudaysaan waxaan waxna idin taraynin, waxna idiin geysan karin inuu dhibaato ah." Ayuu Ilaahay wuxuu inoo sharaxayaa subxaanahu wa tacaala roobkani qaabka Ilaahay u sameeyey in aanay samayn karaynin sanam, inuusan samayn karayn, bashar samayn karaana uusan jirinin. Sanamkan bani aadamku samaystay ee uu ku indhabeelay oo ku dhagabeelay iska daayay, bani aadamkii sameeyey ayaan waxaan samayn karaynin. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka markuu inoo ka sheekaynayo ayuu inoo sharaxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Wamin aayaatihi an yursila alriyaaxa mubashiraatin waliyudiiqakum min raxmatih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah. Waxa Ilaahay aayaadkiisa kamida waaweyn, calaamadaha waaweyn ee Ilaahay jiritaankiisa lagu garto, Ilaahay awooddiisa lagu garto, xigmadda iyo cilmiga Ilaahay lagu garto, waxaa ka mid ah in uu soo diro dabaylo. Dabaylahaasi waa maxay? Bishaarooyin bay wadaan. Yani qur-aanku qiraa'aadka qaarkood mooyaane, marka uu tilmaamahayo dabaylaha roobka, ma uu isticmaalo qur-aanku dabayl, wuxuu isticmaalaa dabaylo. Dabaylahaas culimmadu waxay ku fasireen ama waxa laga wadaa waa dabaylo kala gedisanoo jihooyin kala duwan ka dhabanaya, jihooyin kala duwan ka dhalanaya oo ka imanaya. Ama dabaylahaas, yani dabayl ma ahan isdaba socotee, waxa weeye hadba dabayl baa kacaysa, xoogaabay way joogsan, haddana mid kalea kici, qaab noocaas oo kale ah. Yani xilliyada ay kacayso ayaa kala duwan. Laakiin qur-aanku markuu isticmaalo dabayl oo qur ah, markuu isticmaalo, wuxuu qur-aanku u adeegsadaa bay yidhaahdeen culimmada mufasiriintu, sida aayadaha qur-aanku ay sheegayaan, dabayshii wax lagu halaagay. Dabayl isdaba socoto oo xoog badan oo wax allaalay waxay aragtaba rujinaysa oo qaadaysa oo baabi'inaysa oo qooman badan lagu halaagay ayaa waxaa loo adeegsadaa, qur-aanku u adeegsadaa dabayl oo qura. Ama laakiin roobka markuu ka sheekaynahayo, riyaax buu adeegsadaa, ama dabaylo koonfureed ama dabaylo waqooyi ama dabaylaha bariyo Carabta ay sabada oran jireen, dabaylahaasoo isku jira ama dee xilliyo kala duwan dhacahay ama meelo kala duwan ka soo dhalanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo horraysiiyaa roobka. Marka dabaylahaas roobka uu ka soo horraysiinayo waa bishaarooyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaarooyin buu ka dhigay. Wuxuu Ilaahay tilmaamay marka subxaanahu wa tacaala bishaaro keliya inaan laga dhigin. Yani bishaaradaasi maxay keenaysaa? Waliyudiiqakum min raxmati, Iyo si uu Ilaahay naxariistiisa idin dhadhamiyo, idin dhadhansiiyo. Dabaylaha roobka markaa aragtaan waad bishaaraysanaysaan, waxaad ku bishaaraysanaysaan in roob da'ahayo. Roobkii marka laydinka qadin mahaye, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala roobkiina wuu idin diinahayaa si aad Ilaahay naxariistiisii aada u dhadhamisaan. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Eebbe subxaanahu wa tacaala waa Allaha roobka soo dejiya intay quusteen kadib dadku, intay dadku quusteen kadib ayaa Ilaahay roob uu soo dejiyaa oo ay is yidhaahdeen Alla leh bas weeye, abaartaani waxa weeye waa tii lagu go'ahayayo, wax haraya ahibaa haba yaraatee ma jiraan. Quustaa markay dadku istaagaan oo islahaan cirkan roob kama soo socdo, ayaa Ilaahay roob soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna faafinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uunka uu gaarsiinahayaa naxariistiisii wax ka mid ah, qayb ka mida naxariistiisii ayuu Ilaahay uunka oo dhan gaarsiinaya oo u fidinaya. Ilaahay asaga unbaa gargaaro ah, asaga unbaa waxa weeye wax la mahdiyana dadka asagaa u galo u sameeya uunkiisa. Yani asagaa mudan in la mahdiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa mudan in la gargaarsado oo cid kale oo kuu hiilin karta oo abaartan kaa saari karta haba yaraatee ma ay jirto. Wuxuu kaloo leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa huwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Ilaahay waa Allaha dabaylaha soo dira ayagoo naxariistiisa bishaaro ka soo horeysa ah. Bishaaro, yani bishaaro maxaa leeyahay? Dadka war ka farxiya in loo sheego baa bishaaro leeyahay, ayagoo sida yacni khabar, war ay dadku ku farxaan in roob di'i doonaa. Waa Allaha ka soo hormariya naxariistiisa, yani roobkiisa ka hor intuusan roobka soo di'inin. Wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cirkana waxaanu ka soo dejinnaa biyo ayaguna daahira, waxna daahirinaya oo uunka yani oonkii iyo rafaadkii iyo diihaalkii iyo dhibtii iyo wixii haystay oo dhan ka cayminaya oo ka badbaadinaya oo ka korinaya. Kuwa ay ku dahaaro qaadanayaan oo cibaadadoodii ugu dahaaro qaadanayaan ayaa Ilaahay uu soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Muxuu u soo dejinayaa? Linuxyi bihi baldatan mayita. Waxaan u soo dejinaynaa buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhul dhintay saan ugu noolayno, dhul abaare inta heshay baaba'ay, dalagiina baaba'ay, daaqsinkii iyo waxa weeye dhirtiina ay dhammaatay, oon wax daaqaba aan lahayn lagu arag, caws aan lahayn, geed aan lahayn, nagaarkii eber, waxba aanay jirin, saan ugu noolaysiino. Wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kaiira. Dhulkiina waa lagu noolayn, waxaana lagu waraabinahayaa xoolihii dadku dhaqanahayeen iyo ugaartii iyo maaragtay duurjoogtii iyo bahalihii, waxaasoo dhan. Ciyaar ciyaar uma joogaanay bahalkaani inuu ku cuno ama xoolahaaga uu cuno adduunkan uma uu joogo. Dhirtaa waxa weeye baa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu yaro faa'iidada ugu yar dhirtaa Ilaahay ku bacriminaya digadiisaa keliya, yani faa'iidada ugu yar. Abaartaa dee nagta laga dhigoo la dhameeyeyba, xayawaan xoolaha ke waxa weeye dhir keliya daaqa baa jiray oo dhirtaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala nooc ka mida oo dhirtaa daaqi jiray hadduu dhammaado, waxaa laga yaabaa dhir dhan oo keligi daaqi jiray inay dhirtaasi la dhammaato hadduu dhammaado uusan dhulka ka soo bixin. Yani nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharka iyo aadanaha siiyey wey. Ayaguna inaguna Soomaalida hadda inagoo gaajaba ina haynin oo iska dharagsan oo xilli walba hilib la iska daaqahayo, la iska cunayo, ayaa naga laga dhigoo la dhameeyey. Markaasaa abaar iyo dhirti iyo waxa ugu yari dee Ilaahay waxa subxaanahu wa tacala inoo sheegay dadka waxaa ducafadaayo tabarta daran oo idinku dhex nool baa laydinku gargaarayaa, ugaartaasi ay ka mid ahayd, iyo dad fara badan baanu ku waraabinaynaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuuna yunbitu lakum bihi الzarca wالzaytuuna wاlnakhiila wاlأcnaaba ومن كل ثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Waa Allaha idiin soo dejiyey Eebba subxaanahu wa tacaala cirka idinka soo dejiyo, idiin soo di'iyey, roob buu idiin soo di'iyey. Roobkaas waad ka cabbaysaan, idinka iyo xoolihiinniba waad ka cabbaysaan.
Waxaa Ilaahay idinka soo saarahayaa geedo, dhir baa Ilaahay idinka soo saaraya. Dhirtaa xoolihiinni baa u foofsanaysaan, xoolihiinni baa u faafsanaysaan oo soo daajinaysaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku soo saarahayaa dalag buu idinku soo saaraya, digirtii iyo gelaydii iyo masagadii iyo qamadigii iyo baa Ilahay idinka soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay idiin soo saarahayaa waxyaabihii khudradda ahaayo, wuxuu idiin soo saarayaa geedkii saytuunka ahaa, timirtii, cinabkii iyo dhammaan miro kala duwan baa Ilahay idinku soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa khudaar waxa weeye lagu cunahayo cuntadii, mid wax lagu suugaystay iyo mid sideeda loo cunay iyo mid cabitaan laga dhigtaba, Ilahay roobkaasuu idinku soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan marka maxaa idinku jira? Aayado waaweyn baa waxay ugu jirtaa duul fakarahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka taswiir buu inoo sameeyey, sawir buu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala, muuqaal qofku hadduu u fiirsado, yani muuqaal aad indhahaaga ku arki karayso, kaaga baahan keliya inaad u soo jeesato, kaaga baahan inaad u dhug yeelato keliya. Oo haddii muuqaalkaas aad si rasmi ah oo iimaan ku jiro ama waana qaadasha ay ku jirto aad u fiiriso, Ilaahay wax badan buu kugu barayaa, koonkiisa uu kaaga baraya subxaanahu wa tacaala. Wax badan buu Ilaahay wuxuu kaaga barayaa naxariista uu uunkan u galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax badan buu Ilaahay wuxuu kaaga barayaa awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo ogaalkiisa Eebba subxaanahu wa tacaala iyo murtidiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuhiiru saxaaban fayabsudhu fi alsamaa'i kayfa yashaa wayajcaluhu kisafa fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi faida asaaba bihi man yashaau min cibaadih ida hum yastabshiruun wain kaanuu min qabli an yunazla calayhim min qablihi lamublisiin fandur ila aathaari raxmat illah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika lamuxyi almowta wahuwa calaa kuli shayin qadiir bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa Suurat Ruum ku jirta, aayado ka horreeyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay Ilaahay inuu soo diro. Aayaddii aynu ku bilaabayno, min aayaatihi an yursila ariyaaxa mubashiraatin waliyudiiqakum min raxmatih, Ilaahay inuu soo diro dabaylo naxariistiisa iyo roobka ka soo horeeya, roobka ka soo horeeya. Eebe marka subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegayaa aayaddan dambe sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyo, yani dabayshani roobka maxay u qabataayo ay ka taraysaa. Aayado kale waxa weeye waanzalna ariyaaxa lawaaqixa, waa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, dabaylahana soo dirnaa iyagoo bacriminahaya daruuraha, iyagoo bacriminaya. Ilaahay muxuu ku sheegay marka aayaddan? Ilaahay wuxuu soo diraa dabaylo. Dabaylahaasi maxay samaynayaan? Wuxuu yidhi Eebba subxaanahu wa tacaala fatuthiiru saxaaba, waxay kaa kicinaysaa, yani fatuthiiru waxaa la yidhahdaa shay taagnaa dhaqaajintiisa baa la yidhahdaa. Dabeetana way dhaqdhaqaaqaysaayo dabaylo ayay dhaqaajinaysaa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dabaylahaas daruuraha waxaa la yidhaahdaa waxay ku samaysmaan dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha uu dhigay, ama bad ha ahaato ama biyaha dadku isticmaalayaan, uumibax bay sameeyaan. Uumibaxaas waxa weeye hawadaa sare ayuu tagaa. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayshaasi waxa ay taraysaa, dabayl xoog le baa dhacaysa. Dabayshaa xooggaa maxay samaynaysaa? Waxay kaxaynaysaa oo ay cayrinaysaa uumibaxaas dhibcihii yaryaraayoo ka samaysmay hawadaa sare, qoyaankii ku jira iyo kulaylka ah, kulaylka hawada iyo qabowgaas dhibcaha biyaha ay keeneen ayay isku malaasaysaa, isku bacriminaysaa, isku dhex daraysaa. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka samaynayaa daruur. Daruur baa sidaa uga samaysmaysa. Daruurtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sameeyey, yani dabayshaan Ilaahay baa adeejinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uumibaxan biyahan inay uumibaxaan oo cadceedan ay biyaha uumibixiso Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Yani waxaan waa asbaab baa Ilaahay koonka uga dhigay. Dabayshaas ayaa marka xoogga badani waxa ay samaynaysaa, Ilaahay uu ku samaynayaa subxaanahu wa tacaala daruuro. Daruurahaas waxay u kala qaybsamahayaan mid cirka dhan daboolaysa, Ilaahay suu sheegay subxaanahu wa tacaala, fayabsuduhu fi samaa'i kayfa yashaa bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Si allaalaya siduu doono ayuu dabayshaasi daruurihii ay samaysay oo Aaba cirka ugu fidinahaya, cirkaa lagu kala bixinaya. Siyaalaha marka qaabka Ilaahay uu doono Yani intaa oo nooc bay ku imaanaysaa. Mar cirki oo dhan ayaa jiq noqonaya, oo dabayshaasi cirki oo dhan bay jiq ka dhigaysaa. Inta innaga inoo muuqatay dee aynu arki karno, hal mar bay waxa weeye qarinaysaa. Daruur culus baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Eebba ka dhigaya oo carriga dhan uu la madoobaado. Waxaa Ilaahay uu ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala kisafa, gobollu hadduu rabo Ilaahay ka dhigaya. Gobollada daruurta loo qaybiya ama cirka barkiis ayaa laga yaabaa inay ku fido, barka kalena uu qaawanaado. Waxaa laga yaabaa jaan yara, bar yara inay noqoto baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gobollo kala duwanoo intan daruur xagga taagan, daruur kaloo xagga taagan, in oo dhexdooda ay bannaan tahay. Yacni si allaale siduu doono. Maxay tusinaysaa waxaasoo dhan? Yacni Ilaahay xikmaddiisa iyo awooddiisa in dabayshaan la kiciyo, dabayshaa wixii ay taagnaana ay dhaqaajiso, daruur ay samayso, daruurtaasi haddana ay fido oo cirka ay wada gaadho ama cirka qaarka ay daboosho. Yani daruur waxaa arkaysaa saa ay isu haysato in yaroo dhexdaay ay ka bannaan tahay. Yani qofka sidaa yeelaya, cidda sidaa yeeli karaysa oo daruuraha sidaa ugu tasarufi karta iyo dabaylaha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxay u baahan tahay ficilka noocaasa fal iska dhacaya ma aha. Waa fal u baahan cid awoodle inay samayso, waa fal u baahan cid xikmad iyo murti leh inay samayso oo waxaan ay samaynayso qaabkay u samaynaysa garanaysa. Xikmaddaa iyo murtidaasina maxay keenaysaa? Inuu qofka ciddaasi inay ogaal badan ay leedahay, aqoon fara badan in ay leedahay. Intaasoo dhan baa daruurtaas dabayshaa inta kacday, daruurtaa samaysay, daruurtaa qaabkay u fiday, intaasoo dhan baa ku shijirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo geliyey. Ayadoo sidaasa buu yidhi haddana Eebba subxaanahu wa tacaala markii daruurtii sidaa u samaysantay ayaa aayado kale waxa ay sheegahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sameeyo ayuu haddana xataa idaa waxa weeye aqala saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabayshaasi markii ay daruur samaysay ee ay daruurtaasay kaxaynaysaa, markaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala daruurta Eebbaa kaxaynaya, waa lawadii dabayshaasaa lagu kaxayn. Waxaa laga yaabaa halkan intay daruurtaasi ka dhalatay inay Xamar ay waxa weeye Ilaahay ugu talagalay inay ay ku da'do. Deegaan dhintay baan u kaxaynaynaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa daruur carro Ilaahay oo fog ka timid ina inaga inoo timid oo ay biyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka waraabiyo, roob inoo diisay. Jihooyin kala duwan baa haddana aadi, marba dhinac bay aadi. Dabayshaasi dhinaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay ayay haddana u socotaa. Yani waxaasoo dhan maxay inoo tusinahayaa? Ilaahay awooddiisa iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa inoo tusinahaya. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fatara alwadq, yani waxbaad daawanaysa, daruur baa kacday, dabayl baa kacday, daruur bay samaysay, daruurtii way fiday, ama cirkii o dhan bay isku ballaarisay ama cirka qaarkii. Dabeetana fatara alwadqa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa roobkii oo yakhruju min khilaalih, dhexdiisa ka soo baxbaxaysa. Yani khilaalka maxay? Wax shay dulduleela dulduleelo leh, dulduleeladiisaas wax tifiq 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 ka soo oranaya oo kale. Cirkaasaa Ilaahay subxana wa tacala yani waxaa lagu abuuray fayabsuduhu fi samaa. Yani samadaa waxaa laga wadaa wahwadan dhexe daruurtu ay joogto. Daruurtan yani samada waxaa la yidhahdaa wixii arladan ka sarreeya, wixii sarreeya baa la yidhahdaa. Daruurtani waxay joogtaa jawi dhexe, joog dhexe bay joogtaa. Qofkii dee diyaaradaha ayaa waxa raacay baa arkayo, diyaaradda dee xataa ka saramanaysa iyadoo cirki kaa sarreeyo. Joog dhexe, hawo dhexe bay joogtaa. Hawadaa dhexe Ilaahay baa awal inoo sheegay subxaanahu wa tacaala oo cirkan tiir haya inagu ma aynu jeedno. Tiir haya cirkan uma aynu jeedno. Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, isagaa yaqa qaabku u hayo. Daruurtani ayada naftirkeeda xigmad Ilaahay oo cajiiba oo ku tusinaysa Ilaahay weynankiisa iyo xigmaddiisa. Waxay joogtaa joog dhexe, hawo dhexay joogtaa. Wax ka sarreeyo oo hayo aad arki kartidna ma jiraan, wax ka hooseeyo oo hayana ma ay jiraan. Saasoo ay tahay, hadduu rabana Ilaahay wuu joojino, adaa roob lagaaga diin, haddii la rabana waa la kaxayn. Daruurtaa soconaysa wax saamaynahaya oo hoos usoo riixahaya oo daruurta diyaaradda hadda hawada heehaabaysa, daruurahaasi dhib bayba ku yihiinba. Yani markuu daruuro ay dhex marayso waad la yaabaysaa sida ay u baxay u soconayso. Argagax baa laga yaabaa dadkii qaarkii inay disho, qofka ku cusub oo kale.
Ayada laakiin wax ka hor imaanaya oo ceshanaya ma jiraan. Waxay odhanaysa jabal baa kaa hor yimid oo ka leexa, ama jidkii baa kaa khaldamay ee ka leexana, ma ay jirto. Sida Ilaahay ugu talagalay ma u socon, wax hoos u soo celinayana ma jiraan, wax kor usii qaadayaana ma jiraan. Sidii Alla u abuuray bas unbay u socon. Daruurta noocaa markaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fatara alwadqa yakhruju min khilaalih. Waxaad arkaysaa roobkii oo dhexdiisii ka soo baxaya, tifiq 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 soo leh. Haddana dhibicaha roobka ah, yani waxaa la tilmaamayaa roobkani dhibic dhibic asagoo ah inuu ka soo baxayo, laakiin asaga muxuu kugu imaanayaa xillibasi? Mar waxaa laga yaaba inuu kugu yimaado karad asagoo ah oo halis ah, mar inuu kugu yimaado asagoo shuux yar ah, in yaroo iska tiixahaya, waxba aan ku yeelayn. Mar waxaa laga yaaba dhibicdaa dhulka ku soo dhacday cirkaa ka timid inay geed dhan rujisaba. Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Dee marna Ilaahay roobka dadka uu ku cadaaba hadduu rabo, inta badan laakiin Ilaahay dadka ugu naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa asaaba bihi man yashaau min cibaadih idaa hum yastabshiruun. Markuu Ilaahay roobkaa uu ku asibo, yacni uu soo gaarsiiyo addoommadiisa, uu roobkaa wax ka soo gaarsiiyo, addoommadaasi maxay isugu jiraan? Dee dhulku waa addoommada Ilahay buu ka mid yahay, ma ogtahay, subxaanahu wa tacaala. Dhulkan iyo deegaankan iyo waxan aynu joogno Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waa addoommo Ilaahay, addoommo Ilaahay adeecsan weeye, weliba oo sideennoo kale ahayn. Innaga unbaa dhulka Ilaahay ku caasinayna mooye, isagu dhulkan Ilaahay waa adeecsan yahay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay addoommadiisa uu roobkaa gaarsiiyo, basharkii bani aadamkii maxay noqonayaan? Idaa hum yastabshiruun. Saastii roobka u soo da'ayba way bishaaraysanayaan, way farxayaan, war khayr baa soo gaaray. Yani roobkaa u fiirso, qofka markii war loo sheego uu ku farxo, warkaasaa ka farxiya oo qofku isla badbataay oo raynaynta iyo farxaddaa la tagtay iyo diilada. Roobkii waa war buu Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala sidiisii oo kale. Isla markiiba way bishaaraysanayaan. Laakiin dadku maxay la bishaaraysanayaan? Maxaa keenaya oo ku xambaaraya dhibicdaa cirka ka timid inay ku bishaaraystaan oo ay ku farxaan? Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: wain kaanuu min qabli an yunazala calayhim min qablihi lamublisiin billahi subxaanahu wa tacaala. Intaan roobkan lagu soo dejinin ka hor, xilligaa ka hor, waxay ahaayeen lamublisiin, kuwa quustay. Iblaaska waxaa la yidhaahdaa quus ay la socoto niyad jab, quus ay weheliso niyad jab. Qof baa shay ka quusta oo shaygaa isaga sabri karaya oo meeshaa kaga hari karaya oo is odhanaya alla ilaah kani ku daaye bas weeye, wax kale ka raadso. Laakiin kan maxaa la socda? Niyad jab. Meel kaloo dee loo ciirsada ma leh. Cirkaa haddii roob laga waayo, wax kaloo wax taraya ma jiraan. Ceelka haddaa u baxsan lahayd, ceelka naftirkiisu roob la'aan wax yarunbuu sii shaqayn karaya. Haddii roob la waayo, ceelashu biyo la'aan baa ku dhacaysa. Biyaha dhulka ku kaydsana uu qofku cabahaya, roobka Ilaahay cirka ka keenay unbaa quudinahaya. Heerkii biyuhu ay joogeen, waxaa laga yaabaa ceelkan markii hore oo la raadinahayay in la cabiray biyihiisu meeshay joogaan, halkaa la gaarsiiyey. Roobkaa markii la waayo xoogaa la cabo biyihii, waxaa laga yaabaa heerkii inay hoos uga degaan oo ceelkii u baahdaba in la qodo ama lasaga tago inta roobda-aya la iska sugo. In badan bay dhacdaa, weliba dadka magaalooyinka aad bay ugu dhacdaa, waayo meel dhow bay biyaha ka helaan inta badan. Magaalo magaalo dhifa mooye, meel dhow bay inta badan biyaha ka helaan. Marka roobkaasi waxa uu saamaynayaa ceelkii, xataa wuu saamaynaya. Haddii xataa biyo roobka uu bato oo fatahaado uu keeno, dee asaga naftirkiisa waa laysku salladaa, waa laysku ciqaabaay. Ceelka naftirkiisa fatahaadahaasi waxay ku keenaan inay wasakhdii iyo waxaas inta galaan oo ceelkii uu noqdo ceel sumaysan oo wasakhaysan naftirkiisa. Yacni roobka Ilaahay, hadduu Ilaahay roob la'aan kugu halaagaya, hadduu roob kugu halaagaya, midna ceelka ku caymin maayo. Labada jeerba way imanaysaa. Dadka marka roobka markay waayaan oo abaartu ku dheeraato, waxay joogaan xaalad ay quusteen, niyad jab. Addoommada Ilaahay marka waa kala labo: qolo Ilaahay xusuusato oo roob doonato oo Ilaahay baridoo magansata, iyo qolo dee quustaasi ay la tagto. Aayadaha dambe ay sheegayaan: walain arsalnaa riixan fara'uhu musfara ladalluu min bacdihi yakfuruun. Xataa haddii dabayl waxa weeye ceeryaamo iyo boor iyo habaas ah xataa haddii lagu soo diro Oo dhulka dhan uu la madoobaado, kuwaasi weligood xataa gaalay sii ahan. Yani iska daa roob inuu anfaco, roob Ilaahay ay ku rumeeyaane, xataa hadday arkaan dabayshii cadaabta lagu cadaabi lahaa, gaalnimadoodii bay kusii jirayaan. Kuwa saasa way jiraan, laakiin inta badan addoommada Ilaahay oo mu'miniinta ah Ilaahay bay magansadaan subxaanahu wa tacaala. Qofka marka xaaladaasoo kale markuu galo, waxaa u eg inuu xusuusto: war koonkan yaa sidaa ugu tasarufahaya? Adduunkan yaa sidaa u maamulahaya? Cirkaas biyo ka soo hoori waaye oo ka soo di'i waaye, in waxa weeye adduunkii oo dhan uu saamaynta intaa la eg jafaaf u dhaco, abaarta, yani abaarta jafaafka waxaa la yihahdaa abaar abaar dhaaftay, dee dhulku angegay. Angeygaas Ilaahay muxuu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala? Dhul dhintay, libaladi mayit buu leeya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Yani dhulkani Eebbe subxaanahu wa tacaala siduu u abuuray adduunka oo dhan waxaa anfacda ruduubada, inuu dhulku iska qoyan yahay, naacow iyo la iska haysto, qabow yar la haysto, adduunku saasuu ku dhaqan yahay. Laakiin haddii wax walba ay qallalaan oo angegaan, dabayshuna way kululaan, hanfi bay noqon, cadceedduna dhimbil bay noqon, arliga oo dhanna omas kulul buu noqonahayaa. Abaar baa dadka qaadaysa iyo kulayl iyo rafaad iyo gaajo. Jafaafka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dhul dhintay. Yacni qof dhintay adu maxaad ka filaysaa? Wax uu tarahayo inaad iska xabaashid mooye wax kale maaha. Arlada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas asagaa u gala. Maxaa sidaa loogu galaa? Unka Ilaahay in lagu xusuusiyo waa jeeda, waa maroo war Ilaahay waad caasida, soo noqaa lagu leeyahay. Waa maroo waxaa lagu tusinayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaddiga ay gaarsiisan tahay. Hadaad Ilaahay aad beenisay oo aad leedahay nayjarka iyo adduunka iyo dabeecadan rumaysnahay oo koonkan dabeecadaa samaysay haddaad leedahay, hadda waatana dabeecaddii Ilahay saan annaga u maamulna buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada Maraykanka iyo dowlado ay ka mid yihiin waxay aada isu u raadiyaan oo iskugu taxallujiyaan in daruuraha xataa qolo daruur dul taagnayd laga kaxayso oo meel kale la geyn karayo, qolo kale ay wadan karayso. Daruurta waa la kaxayn karaa, waa caadi, laakiin roob yaa kaaga soo diinaya wey? Yacni roob la sameeyo wuu jiraayo, kor laga soo di'iyo, dadku gacanta ay ku sameeyaan, laakiin muxuu tarayaa wey? Biyihii ceelka ku jiray aad ka soo jiidatay haddaad roob weydo, imisaad beer ku waraabin karaysaa? Imisaad wadi karaysaa, aad xamili karaysaa? Haddaad daruuro intaad waxa weeye aad arlada kaa kiciso oo dabeelo ku furto oo daruuri samaysanto oo xataa Ilaahay biyo kaa siiyo, biyahaasi imisay wax ku tari karayaan? Yacni marnaba aadanuhu si kasta hadduu isugu taxallujiyo, Ilaahay waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid a uu gaarka leeyahay meeshuu xataa roob ka da'aya Ilaahay isaga unbaa garanaya, ogaalkiisa xataa cid kaloo haysaa ma jirto. Daruurtan iyadu waa iska uumi, waa uumigaa hawada dhulka ka baxay aynu niri, uumi baxaas oo kor Ilaahay dabaysha inta ku sameeyey daruurtu saa ku samaysantay wey. Uumigaa waa la kaxayn karaya, Ilaahay awooduu aadanaha siiyey wey subxaanahu wa tacaala ay gaari karaa. Laakiin inaad ka soo di'iso roob dhulka nooleeya, taasi waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cid samayn karaysaa haba yaraatee, heerkas hadduu cilmigu gaara cid samayn karaysaa ma jirto. Eeba marka subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Ka hor intaan roobkaasi soo di'in dadkaasi waxay ku sugnaayeen quus, niyad jab weheliyo. Laakiin markii dhibicdii ugu horreysay saa roobku markuu u soo da'ay, idaa hum yastabshiruun. Aan isweydiina, maalmo ka hor see baynu ahayn inagu hadda? Maalmo ka hor sidee baynu ahayn? Xaalkeennu sidee buu ku sugnaa? Yani ilaa xad intee la eg baa rajo laga qabay gugani inuu hoori doono, soo di'i doono? Dadku waa sidaa. Haddii waxa weeye xilli roobaad la waayo, xilliga ka dambeeya oo ku xiga xilli roob lagu yaqaano inuu soo da'a ma ahayn. Deegaanada qaar way kala duwan yihiin oo roobka qaabka u helaan. Wadamo dhan oo sanadka dhan roobku iska da way jiraan. Waa Ilaahay awooddiisa de subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay wey. Laakiin innagu waynu naqaanaayo abaartaa welibayna ku badan Soomaali haddaynu nahay. Roobku markuu da'ana roobku inuu ina dhibaateeya ina kusii badan iyadu aynu ku waxyeelowno. Yani waxaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaab waxaa jirta maadi ah oo dadka uu awood u siiyey. Yani roobkaani markuu soo dao inuu ku dhibaateeyo waa iska maarayn kartaa, laakiin inaad iska maaraysaa waxaa ka horeysa in lagu waafajiyo sidaa isaga maarayn lahayd. Asbaab macnawiya marka jirta.
Waafajinta iyo tawfiiqda waxaan inaad samaysa, awooddii Ilaahay ku siiyey inaad adeegsato, tawfiiq Rabbi bay u baahan tahay. Eebbe inuu kugu duwo, kugu aadiyo, kugu hanuuniyo u baahan tahay. Taas waxa lagu sheegahayo waa maxay? Dee Ilaahay baynu caasinaynaa intaa had iyo jeeraale. Ilaahay marka muxuu ina yidhi? Fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Wardadii oo waxaad fiirisaan ood ka fakertaan Ilaahay naxariistiisii raadkeedii fiiriya. Roobkii markii hore waa laynoo sawiray qaabku u daahayay, daawadaa layna yidhi. Dabayshaas la socdoo fiiriya, daruurtu siday u samaysmayso, roobku siduu usoo da'ayo, waxaasoo dhan fiiriya oo barta awoodda Ilaahay ka dheehda. Dabeetana roobkii soo da'ay, inta roobkaasi da'ay iskama tegin, inaan raad buu ka tegey. Raadkiisii eega buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxariistii Eebba idiin soo diiyo, idiin soo hooriyey, naxariistaas raadkii ay ka tagtay fiiriya. Raadkaasi muxuu sameeyey? Kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dhulkii intuu dhintay kabacdi sidaa naxariistaa Ilaahay uu dhulka ugu nooleeyey bal idinku fiiriya. Dhulkii waa dhintay oo dhirtii waa ka dhammaatay, wuu qalalo, waa angegay. Dabayl baa waxa weeye iska dhacahaysa, hanfi ah oo kulul, waa joogi la'dahay, gurigaagii baa ku jiri la'dahay, marawaxad kastaa xirato waxba ku tari la'dahay, sinaba haba yaraatee. Laakiin hal mara markii roobkii soo da'ay, dabayshii waa kaa istaagtay, qabow baa yimid. Waxa weeye dabayshii hanfigii waxay isu beddeshay naacow macaan. Dhulkii maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay dalagii wixii aad ku beeratay baa Ilaahay kaaga soo saaray. Waxaa Ilaahay kaaga soo saaray xoolihii waxay kuu daaqaan. Waxaa Ilaahay kuu cagaariyey dhulkii aad indhaha siin kari la'ayd ee madoobaadee baaba'ay ee indhaha kaa gelayay. Ilaahay wuxuu kaaga dhigay doog aad ku qabowsato oo aad jeclaato oo aad dhugashadiisa isaga dalxiisto. Waxaasoo dhan wax ciyaar ciyaar ku yimid maaha, awood Ilaahay iyo xigmad Ilahay bay ku timid. Ka fakar nimcadaa marka Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala, maxay ku tusinaysaa? Ilaahay awooddiisay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa gaalaha waxay lahaayeen soo maaha, bal ninkan fiiriya bay lahayen, yunabi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Ninkaan idinka warramahaya bay lahayen, nabigay tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, oo marka la idin googooyo dhammaantiin, marka la idin googooyo waxba idinka harinin, xubin xubin marka la idin sharshar, yani qabriga marka la idin geliyo ee aad baabah noqotaan kadib idin odhanaya inakum lafii khalqin jadiid, waxaa laydin soo saaraya idinkoo abuur cusuba. Waa ninkaa wuxuu idinku sheekaynayaa fiiriya. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Ina dalika la yuxyi lmowta. Allaha sidaa dhulka u nooleeyey baaba'ay, asagaa dee kuwa dhintayna noolaynaya. Maxaa yeelay waa khalqi Ilaahay, khalqi Ilaahay. Geed dhan baa baaba'ay, dhir dhan baa waxa weeye carro dhan ku taallay baa dukum daakum noqotay. Dabeetana Ilaahay booskoodii muxuu ka soo saaray? Dhir cusub baa Ilahay ka soo saaray. Dhibicdaa roobka ayuu soo da'day. Roob yar baa Ilaahay soo diray, roobkaa yar baa Ilahay carro dhan ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaaha noocaas u sameeyey uunkiis qaabkaa u sameeyey, lamuxyi lmowta, kuwa dhintayna asagaa soo noolaynaya. Yani haddaa Ilahay awooddiisa ka shakaysan tahay berri markaad dhimato inaadan soo noolaanaynin, Ilahay asagaa kusoo noole, saanoo kale kuu soo noolaynaya. Yani waxba kuma aha Ilaahay, waa abuur Ilaahay iyo abuur Ilahay. Dee maxay ku kala duwan yihiin? Dhirtanna Ilaahay baa abuuray, isagaana baabi'iyey. Adigana asagaa ku abuuray, isagaana ku dilay. Maxaa ku kala duwan tihiin Ilaahay awooddiisa marka loo eego? Waa waxba. Inahu ina dalika lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Asaguna Ilaahay wax kasta waa awoodaa Eebba subxaanahu wa tacaala, yani wax ku adagi ma jiraan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala roobka saasuu awooddiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa iyo xigmadiisa inoo ku sheegay. Laakiin haddana aayadihii aynu soo akrinaynay maxaa weeliyey? Calaa sabiili tafadul Ilahay inuu ku sheegahayo, qaab uu inoo ku sheeganayo, inoo ku mana sheeganayo waxaan uu inoo galayoo nimco ah. Ilahay muxuu leeyahy? Awalam yarow anna nasuuqu lmaa ila alardi aljuruzi fanukhriju bihi zarcan taakulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum afalaa yubsiruun. Wardadii kuma waanay u jeedinin oo aanay ku fakeraynin oo aanay daawanaynin in aanu biyaha soo kaxayno. Biyahaas ama daruurtu waxa weeye dabayshu daruurtii ay soo kaxaysay ay keento laga horeeyay ha noqoto, Ama roob ka da'ay carro Ilaahay oo fog baa inta tog laguu soo qaadsiiyo ayaa biyahaasi togu inta kuu keeno buu dhulkii kuu doojinahaya. Yani Ilahay awooddiisa fiiri. Waxaa laga yaabaa carro fog, biyaha Etoobiyada fog ka da'a buuraheeda ayaa webigaa Shabeelle iyo Jubba iyo ay soo qaadaan, oo dhulka innaga inuu kaga yimaado Beledweyne iyo wixii ka shisheeya oo khudraddu inuu kaga timaado, Ilaahay uu ku deeqo subxaanahu wa tacaala. Halkaa roob ka da'ay baa Ilaahay halkaa keena. Carro fog Ilaahay roob uu ka di'iyey ayaa webiga Niili soo qaadayo, intaasoo dal buu maraa, markaasaa Ilaahay Masar geeyaa subxaanahu wa tacaala. Intaa oo dhan oo uu marahayo Ilaahay wuxuu ugu soo saaraa dalag iyo barwaaqo iyo beer baa Ilahay ugu soo saaraa iyo daaqsin. Ilaahay awooddaa iska leh. Waana u jeed inaan ta soo kaxayno biyaha aanu ku waraabin nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhul aan waxba ka soo baxaynin, waxba ku ool, yani markaa dhul markaas aan waxba ku ool, dalagna uusan ku ool, daaqna uusan ku ool, oo yani abaare inta heshay dukum daakum noqday. Markaasaa Ilaahay muxuu yidhi? Yani dhul iska wanaagsanaa oo waxa weeye xooluhuna daaqi jireen, dalag iyo beerana lagu haystay, ayaa dhul wuxuu isu bedelayaa hal mara inta abaare heshay dee oomasooran oo kale ah baa Ilahay u bedelaya subxaanahu wa tacaala. Hal mar baa inta Ilaahay roobkaa keena ama biyahaasi togu inta soo qaado ama webigu soo qaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waraabin. Fanukhriju bihi zarcan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaan dadka waxaan ugu soo saarnaa dalag baan ugu soo saarnaa, gelaydii iyo masagadii iyo haruurkii, waxa weeye qamadigii iyo baa Ilaahay ugu soo saarnaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo misirtii iyo intaa oo nooc oo kala duwan oo galay oo digir ah baa Ilaahay u soo saaraya. Dhowr iyo toban nooc oo digir ah Ilahay ugu soo saari oo kala duwan, magacyaa loola kala baxbaxo. Intaa oo raashina baa kala duwan baa Ilahay usoo saaraya. Masag buu Ilahay usoo saari, bariis buu Ilahay usoo saari. Waxaa kaloo meeshaa ku jirta iyo wakala ah baa ku xadfan. Wuxuu Ilaahay usoo saarayaa daaq, xoolihii ay u daaqaan. Zarcigii iyo daaqiyaa marka cunaya. Ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xoolahoodii iyo nafahoodii bay u cunayaan. Xoolihiina way daaqi, dhirtaa Ilaahay usoo saaray, cawskaa iyo nagaarkaa Ilahay usoo saaray iyo dhirtaa wanaagsan bay daaqayaan. Dadkiina dalagga Ilaahay usoo saaray iyo khudaartii iyo nimcadii Ilaahay siiyey bay cunayaan. Ilaahay muxuu yidhi? Afalaa yubsiruun, ma waanay u jeedinin? Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. War ma u fiirsateeno, marna ma ka fakarteen oo ma dhugateen biyahan aad cabbaysaan? Biyahan aad cabbaysaan tusaale ka dhowey ma jira de Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu su inuu ku tilmaamahayo. Yani waxa ugu yaroo, waxa ugu sokeeyo, ugu badan aynu biyaha aynu ka nafacsanaa maxay yihiin? Cabitaankaa wey. Xoolo iyo dadba, wax nool oo dhan biyahaasun bay cabbaan. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Dhirtu, culimmada biologigu maxay yidhahdaan? Noolahay ka mid tahay, waa noole. Maxay ku nooshahay? Biyahaasay ku nooshahay. Wax kasta oo nool, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Biyaha waxaan uga dhignay nolol buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Biyaha aa cabbaysaan bal ka warrama buu yidhi. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimcadan idinku waad cabbaysaan oo waad haysataane, bal ka fakera, ma idinka daruurta ka soo dejiyey oo ka soo horiyey mise annaga ka horinay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalab kasta samayso, wax kastaba samayso, haddii Ilaahay kugu saacidayo qalabkaagaas Ilaahay awoodda uu kuu waafajinhayana dee wuu kuu soo dejin, uu kuu di'in. Haddana Ilaahay uusan kuu qadarinna kuu di'in maayo. Ma idinkaa daruurtaa ka keena buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mise annagaa ka keenna? Intaa keliya Ilaahay ugama harina subxaanahu wa tacaala, nimco kale oo biyuhu wataan baa Ilahay inoo sheegay. Walow nashaau lajacalnaahu ujaajan buu Ilaahay subxaanahu falowlaa tashkuruun. Haddii aanu doonno waxaanu ka dhigi lahayn bu Ilahi subxana wa tacaala milix, biyo dhanaan oo kharaar oon afka la saari karin. Magaalooyinka qaar haddaad tagto, biyahooda afka haddaad saa u saarto horaad ka tufaysaa. Ka waran biyaha uunku haysto oo dhan oo biyo sida u kharaar hadday ahaan lahay? Dee laynama oran biyaha watabiir baa laga dhigayaa iyo waxaa halkaa fog laynama sii gaarsiin, dac baa laga dhigaya, halkaa lama gaarsiinin weli.
Wax soko oo bani aadamku isticmaalo oo milax ay ku dhandhanaansadaan oo ay ku darsadaan cuntada, ay ku darsadaan oo ay wax ku karsadaan baa Ilaahay soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Haddaan sida milixdoo kale ka dhigi lahayn ka warran bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cusbaca, biyo cusba hadday ahaan lahayd, dee cidima cabbi lahayda. Waa waxaa bani aadamku ilaa yowmina haada maalin maalinta ka dambaysa warshada samaynahayo biyaha u sifeeya. Mid Ilaahay waafajiya si fiican u sifaystay iyo mid asagu isku dilo isku sameeyaba. Laakiin maxay raadinayaan dadku? Wiyeerkaa yarkaa ee la cabbi karayo ayaa dhanaankiisana waa laga carari. Haddana waxaa la yidhi dhagax bay sameeyaan, kelida iyo kaadihaysta ay kuu fadhiisanaa, biyaha la iska macaani. Adduunyada fog oo Yurub iyo waxaa la marahaya bacaad Khaliijka iyo inta laga gurto in daawada iyo waxa inta bal biyaha laga daayo, bacaadkaas biyaha lagu sifeeyo, bakteriyada wasakhda lagaga dilo, oo la yihahdo war macaadintan kale Ilaahay baa u abuuray, inoo daaya, caafimaad darray keeneen biyahani la iska sifeynaya, daawada lagu sifeynaya. Yani adduunka haddaad tagto, biyaha wax qaabka noocaasa loo sifeeyey oo biyo buureedda camal oo kale ah way ka qaalisan yihiin xataa biyahan tuubooyinka waxa weeye warshadaha lagu soo sifeeyey way ka qaalisan yihiin. Ilaahay biyuhu marka sidaa u sameeyey subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay afalaa tashkuruun, falowlaa tashkuruun, war maa shukridaan, ma Ilaahay u mahadnaqdaan? Waxan Ilaahay baa idin siiyey biyahan, Eebbaa idin siiyey, isagaa idin macaaniyey. Tuu idin siiyo idin macaaniyo biyo aad xoolahana aad siisataan. Biyo milaxa ka warran, ma lagu waraabsan karaa? Dee geed ma soo saarahayaanay? Mahan cabitaan keliya, xataa geed kuu soo saari mayaan, abaar waxa weeye beerna ku anfici mayaanay, beerna ku anfici mayaanay. Biyahay ka cusub bataan oo ay ka dhanaan bataan way u daran yihiin, waxa weeye beertii iyo dalagga usii daran yihiin. Eebba subxaanahu wa tacaala marka waxaasoo nimcayo inoo galay wuxuu yidhi falowlaa tashkuruun, war Ilaahay ma u mahadnaqdaan? Yani wax kale laydinkama rabo. Shukrigaasna muxuu asaguna noqday? Fa innamaa yashkuru linafsii wey. Qofkii shukriyey asaga unbaa isu shukriyey, yani asaga shukrigaani asagu wax tarahaya, isaga unbuu wax tarahaya. Yani Ilaahay inaa u mahadnaqdo adu unbay wax ku taraysaa. Mahadnaqa Ilaahay waa maxay subxaanahu wa tacaala? Ilahay inaa adeecdo. Bani aadamka marka Jalaaludiin Ruumi baa la weydiiyey, waxaa leeyahay maxaa dadka u diidaya, sababta u diidaysa dadku inay Ilaahay u shukri naqaan maxay tahay? Waxaasoo nimcaayo Ilaahay ku galaday subxaanahu wa tacaala, waxaa dadka u diidaya hal sifo oo basharka ku abuuran oo ay tahay qofku inuu la diriro. Wuxuu yidhi altamacu shadiid. Qofku waa damaaci sidiisa ahaan, dabiica ahaan buu wuxuu yahay damaaci. Haddii wax la siiyo maanta, hal haddii la siiyo, 1 shilin iyo $1 iyo waxaad tidhahdidba, hal haddii maanta la siiyo ama neef geel haddii la siiyo, ma halkaas ku joogsanaya? Hal kaluu rabaa. Laba marka looga dhigana laba kaluu rabaa. Laba marka looga dhigana afar, marka looga dhigana sideed buu rabaa. Yani basharku waa sidaa. Damaca marka wuxuu yidhi ku abuuran ee keenaya qofku inuu wax kororsado. Kororsigaasaa muxuu keenayaa? Halkuu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ka odhan lahaa ayuu durbadiiba wuxuu u dhaqaaqayaa warniyo kan waa heshay, see wax ugu dartaa horta. Intuu taa ku mashquulsan yahay shukrigii waa meeshuu ka baxaya, mahadnaqu Ilaahay u mahadnaqi lahaaba meeshii buu ka baxaya. Dabcigaa Ilaahay marka qofka ku abuuray, yani laguma diidana halkan inta qaadatid cuno baabi'i laguma lahan, diinta kuma laha. Halka hal kale ku kororso waxna ka bixi bay diintu ku tiri. Laakiin maxaa lagu yidhi? Waxaas yaanay noqonin wax qalbigaaga ku dhegan oo Ilaahay ku ilowsiiya oo ilaa wa ilaaba inaa hesho aadan ka dhiginin. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu biillahi subxaanahu wa tacala. Qofkii adduunyada doonaya waxaanu Ilaahay wuxuu yidhi usoo siinaa, yani waxa tan degdegaysa bu Ilahay subxana, yani degdega maxaa laga wadaa? Durbay dhammaanaysa adduunyadu. Haddaa ugu badata 100 iyo wax yaroo sanabaad gaari. Qiyaamaha markaa tagtana waxaad oran maalin ama maalin barkeed baan adduunka soo jooga. Basharku waa sidaas u abuuran yahay. Tan degdegaysa qofkii doonaya bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ciddii annagu aan doonno baan wixii aanu doonno ka siinaynaa bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, baa uga soo dedejinayna. Eeg, wixii annagu aan doonno baa ciddaan doonno ka siinaynaa bu. Ma Ilaahay ma oranin qofkii rabay degdegan baashaan degdegaayo adduunyada qofkii doonayay baan siinaynaa. Ilaahay ma oran. Kaanu doonno ayaanu waxaan ka siinaynaa intaan doonno bu Ilahi subxana wa taala. Laakiin aakhiro Ilahay muxuu yidhi? Qofkii aakhiro doona dadaalkeediina la yimaada, dadaalkiisa waa laga abaalmarinaya bu Ilahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Yani doonis keliya ma anfacayso, Wa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran bi. Kuwa abaal waxa weeye dadaalkooda waa laga abaalmarin, waa lagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad buu ka siin. Laakiin hadduu inta meel iska fadhiiso yidhahdo wallahi aakhire inaan badbaadaan rabaa oo iska jiibsado, dunuubtiisa isaga dhex jiro, waxba uusan samayn, Ilaahay adeecin, dee qofkaasi waa qof adduunyo u janjeersaday wey, qof adduunyo u janjeersaday wey, aakhire aan rabinin. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, ashukr. Maxay oran jireen? Qayd lmawjuud wa sayd lmafquud. Mahadnaqu waa waxa jooga wixii kuu dabri lahaa, hasha waxa aad ku seetaysan lahayd wey, xabadda hasha Ilaahay ku siiyey siday kuugu joogi lahayd waa shukrinaqaasa horta kow ka ah. Tan labaad oo aad raadinaysidna isagaa wuxuu u yahay wasayd lmafquud, waxa kaa maqan tii kuu soo ugaaraysa oo kuu soo dabaysay weeyaan. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaa Ilaahay u shukri naqdaan, eeba wuu idiin kordhin. Haddii aad laakiinse gaalowdaan, yani aad dafirtaan nimcada Ilaahay oo aad caasidaan, ida Ilaahay cadaabkiisu waa daran yahay. Waxaa la rabaa marka bani aadamku asagoo qooqa marka Ilaahay nimcada siiyo wuu ilaawaa. Intay nimcadu hortaalla ma uu xusuusto. Biyaha hadda iska keen horyaallay, dee abaartu ilaa ay ilaa baadiyaha ka soo qiiqday oo bahashu ay aad u kululaato, jawiguna ku kululaaday, ma inagu reer magaal kuma dareenno. Markaasaa qunuud iyo aynu bilownaa iyo roobdoon iyo wax la mida. Laakiin dadka baadiyaha oo rafaadka iyo dhibtaa ku jira iyagu durbo waa dareemaan nimcada. Marka saasaa loo ilaawaa. Horta waxaa la rabaa intaynu barwaaqaysannahay inayna nimcada Ilaahay iloobin. Shukrigu markaasuu mudan yahay, xilligaasuu ugu mudan yahay. Markii roobku do'o waxaa dhacda qooq baa inoo bilowda. Bani aadan haddaynu nahay, barwaaqo marka qofka la siiyo qooq buu bilaabaa. Weliba reer Gaalkacyood, Soomaaliya oo dhan iyadoo ay jirto, haddana reer Gaalkacyood iyo intaan Mudug degana way sii qooqaanay, way sii kibraan. War Ilaahay nimcadiisa subxaanahu wa tacaala aynu isku baraarujinno inaynaan caasin Ilaahay ka horgeynin. Dilkaa bata in badan waxaa dhacda deegaanada qaar inta roob ka da'o, qaarna waa laba deegaanoo isu dhow inaan roob ka di'inin, qaybna la isu soo guuro. Nimcadaa Ilaahay iyo roobkaa uu di'iyey, dhulka Ilaahay uu ka di'iyey la isugu yimaado, haddana dhulkaas ka cabi maysid iyo waxa weeye xoolahaagii daaqsan maysid la is yidhaahdo, la isku laayo. Ilaahay aynu is xusuusina subxaanahu wa tacala. Nimcada Ilaahay baa bixiyey, dadkoo dhan buuna wada siiyey. Dhulkana Ilaahay baa iska leh, lama kala laha. Kolley dadku waxay is odhanayaan wax waaqica maanta ka suuroobaya ma aha, oo waxa weeye dadkani qabiilay u kala degdegeen, waxaas waxba kama jiraan. Mu'miniin Ilaahay baa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Keliya dadku maxay u baahan yihiin? Amarka Ilaahayna u hoggaansamaan. Samicnaa wa atacnaa. Ilaah, Ilaahu waa ku maqalnay, waa ku adeecnay. Haddii ilaa yowm alqiyaamaha la sugoo la yidhaahdo waaqica dowlad bedesha baan sugaynaa, dowlad bedeli kartaa ma jirto. Dowladdu markay jirtay xataa saasaa loo kala deganaa. Hal wax unbaa dadkaa bedeli karaya: iimaanka Ilaahay qalbigooda inuu geliyo Eebba subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay aaminaan, si dhaba Ilaahay u aaminaan. Yacni aamanaa billaah keliya ma anfacayso. Ilaahu waa ku rumaynay inaanu leenahay, salaad iska tukanayno, haddana aan xaddiga intaa leeg isdulminayno, uurka cuqdad isugu hayno, iimaankaasi waxba tari maayo, ina anfici maayo, lugooyu ina ku yahay, xisaab buu ina ku kordhinaya. Waxaa la rabaa marka xisaabtaasay inuu kaga yaraato Ilahay inaynu usoo noqono subxaanahu wa tacaala, aynu iswacyi gelinno. Haddii xataa markaa ugu yadhahay, haddaa aduu aad waxba ka bedeli karaynin, dadka ugu yeer. Ha taageerin reer hebel, wallaahi meesha si laga celiyo waa qumanay, niyadaada xataa ha gashan adugu. Haddaa wax kale kari weydo, qofkaa ku oran kartay ku dheh, u sheeg: war Ilaahay dhulkiisa lama kala leh, unka Ilaahay buu ka dhexeeyaa subxaanahu wa tacaala. Dadkani waa mu'miniin oo waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qofkaa ku oran kartidna ku dheh. Qofkii gar daran oo ka shaqaynaya aad aragto u sheeg, isagoo ha qaata ama yuusa qaadanin, adiguna ha dhex roori dunuubta iyo waxa laga sheekaynhayo, ha dhex gelin. Ilaahay aynu adeecno subxaanahu wa tacaala. Raalligelintiisa Ilaahay kaa badanaysa. Tolkaa oo dhan hadday kula diriraan, tolkaa oo dhan hadday ku dhahaan waa doqon, tolkaa oo dhan hadday ku dhahaan kani waa dhoohan oo reer hebel bu waxa weeye, ama waa dulaal ay ku yidhaahdaan, ama waa bahalkii ay ku yidhaahdaan, dan ha u gelin. Maxaa yeelay Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala waa kaa badan. Aakhiro waxa ugu weyn oo mu'miniinta lagu abaalinaya waa maxay? Wax kasta marka Ilaahay uu siiyo wuxuu odhanaya: wax idin siiye oo dhan wax ka fiican haddaa idin siiye ka warramo. Markaase waxay odhanaya: Ilahuma waxbaa noo haray, jannadaa lagu jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alyawma uxilu calaykum ridwaani, maanta raalli aanshahaygii baan idin dushiinaan dejinaya.
Yani raalli baan idinka noqday, dib dambe idinku caroon mayo buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yani gaayada yoolka ugu weyn adduunka lala joogo waa maxay? Waa intaa bas, Ilaahay ridihiisa in la helo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ridihiisaas marka yaynaa bani aadan raaligelinta inaan ka dooran. Waxa Ilaahay ugu weyna loo galo waa maxay? Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad asaga aawadii u caasidi doonaya inaad inta khilaafto Ilahay darta u adeecay subxaanahu wa tacaala. Qof asagu diyaar u ah Ilaahay dartaa inuu u caasiyo inaad ka leexato, aad asagu adoo asaga waxa weye aan dan u gelaynin Ilahay aad raali geliso, taas adduunka ugu weyn wax qof bani aadama mu'mina uu samayn karayo. Aynu sidaa u dadaalna. Waaqulu qawli hada wastaqfir.